Bismillahi raxmaan raxiim. Marxaba biljamiic. Waxaan soo joognay darsi soonka waxyaabaha jebiyo. Waxaan ka soo hadalnay waxyaabaha aan soonka jebinaynin, luqluuqashada soonka zaa'id ah aan lagu xeel dheeraanin, daawadan lagu cadaysto oo Colgate hadduu qofka uusan laqin soonka ma jebinayso. Dhiig hadduu qofka tabarruco, hadduusan tabardaro dareemin, ayadana soonka ma jebinayso. Waxyaabaha gabadhaha ay u isticmaasho boostada iyo saabuunta xibin taranka lagu dhaqo, iyadana soonka ma jebinayso. Soonka maxaa jebiyey marka? Soonka waxaa jebinaya al-aklu washurbu camdan, qofka oo si kasta biyo u cabo ama cunto u cuno, soonka ka jabaya. Hadduu hilmaamo asagoo is ogeyn biyo cabo ama asagoo is ogeyn cunto cuno, gadaal ka xasuusto, soonka kama jabaya, soonkiisa waa u jiraa. Attaqayu camdan, matag hadduu iska keeno qofka, soonka waa ka jabayaa. Toobitaanka sida raajixa soonka ma jebiso, sida raajixa soonka ma jebiso. Aljamaac nahaaran, gogol hadduu qofku maalintii sameeyo, iyadana soonka waa ka jabayaa, oo shareecada ma ogolo in qofku maxay ahayto inuu maxay ahayto gogol iyo waxyaabaha gogol keeni karo inuu ka fogaado waqtiga soomka, maxay ahayto uu maxay ahayto maalintaas uu sooman yahay. Manida oo la iska keeno, manida oo la iska keeno. Waxaa sheegnay qoyaanada bani'aadamka inay saddex qaybood yihiin. Dadka weli way ku wareersan yihiin, mani iyo madi iyo wadi ay kala yihiin. Manida waa mida bani'aadamka laga abuuray, yakhruju min maniyin yumna, oo ah maxay ahayto min nudfatin calaqatin ah oo Qur-aanka uu ku sheegay. Waxayna timaadaa waqtigii qofka gogol iyo jamaac uu sameeyo way imaadaa, riyo way ku imaadaa, waana midabkeeda asfar asfar jaaluhu u dhow yahay, riyana way ku imaadaa. Asa qofka oo jamaac ku fakarayo macaansanayana way ku imaadaa. Taas waxaa la yihahdaa maniya lahaa. Markay imaadana qofka wuu ka qubaysanayaa. Madida oo qofka dhalinyarada ku badan oo kurunta qoyaanada dhareer dhareerka ah, ayadana maxay ahayd qofku wuu iska nadiifinayaa, qubays kuma waajibaya, qubays kuma waajibaya. Xadiiska Cali bin Abi Talha, qof madi badan baa ahaa, nabigu waa ka xishooday inaan weydiiyo, kuntu rajulan madaa anuu dhahay, markaa waa ka xishooda nabiga inaan weydiiyo. Markaasuu dhahay wuu iska dhaqayaa, yaqsil dakarahu uma yatawada, xibintiisa taranka uu ka nadiifinaya, kadibna wuu weyse qaadanaya. Wadida waa mida kaadida la socoto, oo qofku markuu daalan yahay ka imaado, maxay idan kaadida kadib ay timaado, iyadana wuu iska nadiifinaya. Idan saddexdaas qoyaan bani aadamka rag iyo dumarku way ka siman yihiin. Hal miduu ka qubaysanaya oo ah manida, labada kale wuu iska dhaqaaya, wuuna weyse qaadanaya. Waxaa maxay ahayd soonka xaydkii iyo nifaaskii. Haddii gogol habeenkii adoo samaysay waagu kugu barisaan sheegnay, maxay soonkaada waa dhamaystiranaysaa, kadibna waa ka qubaysanaysaa. Dhiiggii gabdhaha iyadana wuu kusoo noqnoqdaa. Maalintii hadduu kaa go'o, maalintii hadduu kaa go'o, maalintaas waa isdaahirinaysaa, maalinta ku xigta soonkaada aa bilaabaysaa. Hadduu maalintii kuu yimaado, isaga maalin cadday uu kuu yimaado, isla maalintaas maxay kuu yimaado, soonkii waa kaa jabay. Ilaa waxaa daqiiqad haddii maalinta soonka uu ka dhiman yahay hadduu yimaado, soonkii waa buraya, maalintaas waad soo qalaynaysaa, waa soo qalayn. Dhiigga soo noqnoqonaya wareerka ku dhisan, matalan gabdhihii qaar waxay ku leeyihin 5 beri dhiigga iga socda ama 6 beri iga socda, waa iga dhammaaday, waan soomay, haddana kadib dhiiggiyaa imaaday. Horta hubso marka hore. Caasha maxay laa tastacjilna xataa tarayna alqusa albaydaa, ha degdegin ilaa ka aragta qoyaankii caddaa uu kaa dhammaado. Adaa tahay 4 beri uu ka socon jiray, hadduu 5 beri kaa socon jiray, hadduu 6 beri kaa socon jiray, hadduu 7 beri kaa socon jiray, waqtiguu kaa socon jiray ku xisaabtan. Markuu dhammaado meeshii angegto ama qoyaan cad uu yimaado, xadiiska Umu Cadiya, kunaa laa nubaali alkudrata wasufat, qoyaanada carun carunka gadaal ka imaada danka ma geli jirin ay tiri. Soonkeena waa sii wada jirnay, cibaadadena waa sii wan jiray. Laakiin adoo dhiiggii kaa dhammaanin ha degdegin, ha degdegin, oo dhiiggii markuu kaa dhammaado kadib isdaahiri, ood aragto meesha inay qalashay, qoyaan cad uu imaaday, markaa weyse qaado, markaa soonkaada soomaysa, isdaahirinaysa. Laakiin adoo degdegin markaa maxay ahayd haddii caado wareer uu ku hayo, midda gabdhaha midaan kusoo maanta 5 beri u imaaday, shan hadduu iga go'ay, 5 beri haddana kadib uu imaaday, caado wareerka waa xanuun. Markaa dhakhtara u baahan tahay, dhakhtar la xiriir, iska daawe, iska daawe. Ukuntaada sida qalad usoo baxaysaa markaas, taas ani shaqa kuma lihi, taas ani shaqa kuma lihi. Qof dhakhtara oo haweena intaa la xiriirta ha kaa daaweyso. Caado wareerka waa cudur gaara oo qofka maxay ahayd laga daaweeyo, oo markaa ukunta si saxa inay usoo baxdo, oo bishii dhigi xaydka ama bishii hal mar oo gabadha ku dhici karaa ama laba mar, sida qaalibka ah hal mar oo ku dhici karaa ama laba mar. Wixii kasoo haro goosgoos ah markaa uu soonkii maxay ahayto markaa maxay ahayto dhiig markaa xanuuna jiro. Hadday hooyada weynaato kale si goosgoos ugu yimaada, laakiin ayada waxaa culamada waxay dhahay markaa maalinta kuu jabaad iska jooji, maalintu kaa go iska daahiri. Taa marka waa dhiiggii soo noqonaya arrintiisii. Haddaa umusho gabadhi waa sheegnay, iyadana way afuraysaa, iyadana way afuraysaa. Qofka xanuunsan, qofka xanuunka joogtada qabo, shareecada waxay u fasaxaysaa inuu afuro. Qofka waxay u fasaxaysaa inuu afuro xanuun joogtada uu maxay raashin u bixiyo. Qofka musaafirka sidoo kale, haddii safarkiisa iska fudud yahay qofku waa afuri karaa. Bisifa caama qofka hadduu musaafir yahay wuu soonkiisa wuu afuri karaa, wuu afuri karaa. Hadduu soonka maxay waxba ka dhibayninna wuu soomi karaa, wuu soomi karaa oo soonkiisii wuu caadi waa u jiraa. Intaas marka waa axkaamtii oo soonka ahayd. Soonka maxaa mustaxabaada qofka looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay afurka in la dedejiyo.
Tacjiilu lfidri, afurka inaa waqti fiican maxay afurto. Nabiga muxuu dhahay: idaa aqbala leylu min haahunaa wa adbarat innahaaru min haahunaa faqad aftara saa'im. Hadduu habeenkii inta naga soo galo, maalinta dhinacan u baxdo, qofkii soonaa wuu afuray. Suxuurtoo dib loo dhigo, ta'khiiru suxuur, ayadana waxyaabaha soonka looga baahan yahay waa qofka inuu maxay ahayto uu suxuurto. Dadka qaar habeenkii intay casheeyaan, marka taraawiixda ka bacdana cashadooda cunaan, waxay cuni karaan iyo 5 saac seexdaan ama 6 saac seexdaan, kadib masoo suxuur uma soo kacayaan, wayso waqti dheeraa soonto. Taas caafimaad darro waa xataa laftirkeeda lama maxay ahayto. Waxaa kaaga wanaagsan inaad suxuurto. Nabigu wuxuu dhahay: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta waxaa ku jira baraka ku jirto. Marka qofka inuu suxuurto, ama timir ku suxuurto, ama biyo ku suxuurto, ama wuxuu doono ku suxuurto, wixii caafimaadkiisa anfacayo ku suxuurto. Salaada iyo suxuurtana 50 aayad intii la akhriyaa udhexaysa. Nabiga saxaabiga Anas wuxuu dhahay: suxuurtii nebiga iyo salaada subax qadra 50 aaya udhexaysa, taqriiban waa 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo inay suxuurtaada iyo afurkaada iyo salaada adinka uu udhexeeyo. Ayadana waa shay loo baahan yahay inaad timir ku afurto, timir inaad ku afurto, iyo haddii aa weysana biyo aa ku afurto, biyo inaad ku afurto. Ayadan maxay ahayto, ilmaha oo la baro bisha Ramadaanka lagu tareen gareeyo, tadriib saxaabada ay samayn jireen 10 sano, 11, 12, cunuga qaangaarkiisa oo dhow yahay, ayadana in la baro inuu bisha Ramadaan soomo oo maxay nisfi nahaar, maalinta nuskeed uu soomo, oo maxay ahayto uu maxay ahayto si uu ula qabsado oo soonkii kalento waajibka ahaa uu ku soomo. Waxyaabaha ah maxay ahayto, waagi hadduu kugu bari adoo junub qabtid, ayadana sidoo kaleento, ama xaydkii uu habeen kaa go'o, soonkaada waa soomaysaa, waana istaahirinaysaa, waana istaahirinaysaa. Intaas marka waxyaabihii oo soonka qofka maxay ahayto oo ka jibinaya iyo waxyaabihii loo baahnaa ee looga baahnaa aan kusoo celiyay. Marka gabadhii dhiigga hadduu kuu yimaado maalintii, hadduu kuu yimaado maalintii, maalintaas waad afuraysaa, waad afuraysaa, walow daqiiqa waaxida hadday ka dhiman tahay, hadday ka dhiman tahay maalintaas waa afuraysaa. Maalinta ku maxay ahayd uu kaa dhamaadana, maalintuu kaa dhamaado oo isdaahirinaysidna, ayadana waa afuraysaa, maalinta ku xigtaad soomaysaa. Hadduu habeenkii kaa go'o, hadduu habeenkii saqdhexa kaa go'o, salaad subax ka hor kaa go'o, salaad soonkaadi waa niyeysanaysaa, kadibna waa isdaahirinaysaa salaad subax. Hadday janaabada kugu imaado, adoo janaabo qabta, salaadii lagu adinka kugu dhaco, rasuulka baa maxay tahay, Caaisha waa sheegtay yudriku alfajru wa huwa junuban, salaada subaxaad maxay kadib soonkaadi waa niyeysanaysaa, salaad subax kadib yaad qubaysanaysaa, yaa soo qubaysanaysaa. Dhiigga soo noqonaya sug. Caaisha maxay dhahday? Laa tastacjilna, laa tastacjilna xataa tarayna alqusa albayda, ha degdegin ilaa qoyaanka caddaa u yimaado. Haddii qof fayow ata markaas xanuun uusan dhiigga kaaga jirin oo si caadi oo dabiici uu kugu yimaado, ama 4 bir ha kaa socdo, ama 3 bir ha kaa socdo, ama 5 bir ha kaa socdo, ama 6 bir ha kaa socdo, intuu kaa soconayaba, inta uu kaa soconayo ha degdegin ilaa uu kaa dhamaado. Xadiiska laxun kunaa laa nubaali alkudrata wasufrata, qoyaanada dheecaan canunka waxba dan kama geli jirnay dhahda. Taas waa gabadhii dhiigga qabtay. Ustaxaadada, gabadha dhiig furanka qabta way soomaysaa, totally way soomaysaa, ayada ku xukun ma aha. Dhiiggeeda waa dhiig ware, dhiig xanuun ku imaada oo maxay ahayto ka duwan kan kaleento, toosay u soomaysaa, ninkeedana waa la dhaqmaysaa. Maalmaha xaydka u yimaado ayay afuraysaa, maalmaha xaydka u yimaado ayay afuraysaa. Gabadha ustaxaadada xukunkeeda waa ka gooni. Markaa caado wareerka hadduu yimaado, markaa adoo bishii 3 jeer ama 4 jeer ko dhiigga ku yimaado, markaasoo kale ukumahaada wax ka qaldan yihiin, waa inaad qof dhakhtara aad la xiriirtaa si ukuntaada loo toosiyo oo qaladka ku jiro ee dhakhtarad haween oo maxay kaaga saxdo, markaa iska daawo. Taa ani majaalkayga ma aha, majaalkayga ma. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.